Jacaylka muujinaysa. Masaajidada intii badnayd waa la dumiyey, salaada iyo soonka waa ka mamnuuc, xijaabka waa dembi weyn oo xabsiyada gabdho aada u fara badan ayaa buux dhaafiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Daljoog Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aynu ku eegi doonno maanta muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalka China ee lagu magacaabay Uighur. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalbaahiyaha caalamiga Daljoog, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad channelkan subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka haddii aad ka heshay inaad like garayso, comment inaad hoos igu reebto, lana wadaaga asxaabtaada adoo sii share garaynaya. Maxaa ka og tahay muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalka China, kuwaasi oo lagu magacaabo Igoorka, dhibaato weyna ay ku hayaan dadka kula nool dalka China iyo dowladda dalkaasi ka jirta ee China? Dabayaaqada qarnigii toddobaad ayuu islaamku gaaray Turkmanistaanta Bari, xilligana loo yaqaano gobolka galbeedka China ee Xinjiang, waxaana ku nool gobolkani in ka badan 10 milyan oo muslimiinta qoomiyadda Igoorka, asal ahaana dhalasho iyo afba la wadaagta dadka loo yaqaano Turkida, balse ayagu deegaansaday gobolka Turkmanistaanta Bari. Hase ahaatee dowladda China ay ku magacowday Xinjiang oo ah galbeedka dalkaasi China. Markaynu dib u milicsano taariikhda iyo halgankii Igoorka, labadii cahdi ee 1759-kii iyo 1876-dii, waxaa muslimiinta Igoorka ay dagaalo qadhaadha la galeen Jineskii doonayay in ay ka tirtiraan diinta islaamka galbeedka China. Balse muslimiinta Turkmanistaanta Bari ama Igoorka waxa ay ahaayeen geesiyaal aan la gaban mowqifkooda jihaadiga ah, waxa ayna labadii jeerba dhinacooda dhulka ay dhigeen ciidamadii boqortooyadii Jineska ahayd. Mar kale muslimiinta Turkmanistaanta Bari ama Igoorku waxa ay diriir xoogana la galeen ciidamadii shuuciyadda China sanadii 1933-dii ilaa 1944-tii, kuwaasi oo ay kaga hortegayeen xasuuqii ba'naa ee waxashnimada lahaa oo ay ciidamadu ka wadeen gobolka Xinjiang ee muslimiinta Igoorku ay ku badan yihiin. Haddaba waa sidee iminka xaaladda dadkaasi aynu ka waramayno waqtigan iyo adduunkan casriga ah? Walaalaha Igoorka ayaga uma ahan adduun barakaysan oo waxaa ku socda cadaab adduun, waxaase quluubtooda ka buuxsantay iimaanka diinta islaamka iyo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Mowqifka muslimiintan waxaa ka go-an in ay ka madax bannaanaadaan dowladda iyo dalka China intooda kale, ayna gobolkooda u helaan ismaamul madax bannaan oo xor ah, kaasi oo ay muddo dheer ku taamayeen. Hase ahaatee xilligii sida weyn ay u hanaqaaday dowladii Jamhuuriyadda Shacabka China sanadii 1949-kii, dowladihii kala dambeeyey ee soo kala xukumayay dalka China waxay cadaadis iyo xadgudub aada u fara badan ay u geysteen muslimiinta Igoorka, iyagoona ka hortagayay, doonayena inay gebi ahaanba tirtiraan awoodda muslimiinta Igoorka ee doonaya in ay China inteeda kale ka go-aan. Dowladihii kala dambeeyey ee dalka China waxa ay sameeyeen xeryo waaweyn, kuwaasi oo u abaabulan sida xabsiyo, waxaana halkaasi lagu aruuriyaa dhalinyarada iyo qof kasta oo lagu arko astaanta muslim jacaylka muujinaysa. Masaajidada intii badnayd waa la dumiyey, salaada iyo soonka waa ka mamnuuc, xijaabka waa dembi weyn oo xabsiyada gabdho aada u fara badan ayaa buux dhaafiyey. Khamriga iyo balooda qofkii diida waxa uu mutaysanayaa isaguna xabsi. Xabsiyadan aynu ka waramayno ma aha kuwa aynu fahmayno, balse waa xabsi cadaab adduun ah, kuwaasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu tirtiro muslimiinta Igoorka maskaxdooda, laguna bedelo si ay uga tanaasulaan muslimnimadooda gaamurtay oo ay ku dhasheen. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba in ay aadaan xajka iyo cumrada iyo safarada dhanka dibadda ah.